Dadku marka hees ku tashtaan. Hiraab awalba khawaarij ahaan ayagaa keenay, ayagaa dhulku boobi rabay. Shareecada Islaamka qofka qof dila waa la dila, dhulka lama kala leh. Ayagaa kusoo geli rabeen baashana. Waa lala fahmay, waa lala gediyey, baktigooda lagu kor walisaqay, waa lagu kor tuntay, soomaa? Ayaguna dadkay khawaarij ku dulminayeen intay qabteen ayagu ma qaban. Khawaarij ayagaa keenay, dhibka ugu badan ayagu ka soo gaaray.
Leeyahay horta waxaan leeyahay Jenaraal isku sheegow, hadalkaan horta dadka kuu soo dhiibay waa ognahayo. Hadalkan waa iska caddahay in ninka Muuse Biixi la yidhaahdo uu kuu soo dhiibay, laakiin waa dul istaagi doonaa, asigana waxbaan ka dhihi doonaa. Soo dhowow daawade, balse inta aanan gudagelin, maanta waxaa geeriyooday nin musharax madaxweyne maamul goboleedka Puntland u tartamayay oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Afgaduud. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ninkaasi, shil gaari ayuu ku dhintay asigoo u socdo meel dad taageerayaashiisa loogu diyaarinayay. Ninkaasi waxaa uu soo gaartay in shalay uu kasoo degtay Boosaaso ouna ahay musharax madaxweyne. Waxaan leeyahay horto Allah u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Maanta waa marxuum, waa naga hooseeyaa inuu bulsho maamulo soo jersha, laakiin tii Rabbi ayaa u timid. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Qodobkaa intaa ayaa ugu baxaya. Dhanka kale, nimankii arxanlaawayaasha ay xala xogta inala wadaagay, nimankii arxanlaawayaasha ahay, nimanyahow, maalmaha soo socdo culays ayaa ku wajahan nimanku. Marka si ay culayskaas iskaga yareeyaan, nimankii xalay dhoolatus ayay sameeyeen sida aynala wadaagay. Waxayna rabaan in bulshada Soomaaliyeed ay baacbaacsadaan, oo xalay sida aynala wadaagay guryaha qaar way gubeen, wayna dhibaateeyeen. Balse wejiga labaad ayaa hadda si rasmiya u bilowday oo dagaalka si xowli ah ayuu ku socdaa. Waxaan leeyahay marka argagixisoy amba dadka Soomaaliyeed u hanjab amba u hanjabin, gobolkaagu wau dhacay. Waxaa idin leeyahayna bulshada Soomaaliyeed aad guryahooda gubaysaan iyo haweenkan aad guryaha intugu tagtaan iyo carruurtan aad filatuureyaysaan, waxba ka faa'iidamaysaan, adduunna ku liibaanimaysaan, aakhirna ku liibaanimaysaan, kuna badbaadimaysaan. Laakiin waxaad hadda samayhaysaan waa wax cadaawada dadweynaha idinku sii kicinayo. Dadweynaha inay cadaawo idinku sii noqdaan waa wax idinku kicinayo. Waxaa idin leeyahay marka horay u socda, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Qodobka haddii aan intaa uga baxo oo aanu soo laabto axadkaan iska hadlay, ninka horta magaciisa wuxuu ku sheegaa generaalka reer Hiiraan. Magac kale anigu kuma maqal, in magaca lena inuu yaho malay maayo. Waxaan leeyahay marka meel inta soo fadhiisto wuxuu yiri Hiraab dadka la yidhaah ayaa wuxuu yiri waa khawaariij, yacni waaba Shabaab uu waayahay. Ma Shabaab ahaa markii laga soo degto xawir ma taqaan? Hiraab waa Shabaab uu yiray, ayakaa keenay. Markay keenayeenna waxay rabeen uu yiri inay dadka Soomaaliyeed ay dhulkooda ku boobaan. Bal fahma ujeedku, inay dhulka Soomaaliyeed ay ku boobaan oo bulshada Soomaaliyeed degtay ay dhulkooda xoog ku qaataan ay rabeen. Waayahay, waxaan leeyahay marka horta markii la yidhaahdo Hiraab, waxaaba u qabtaa Hiraabka yacni dadka ugu jilcan inay yihiin, qof kasta garahay suranaya. Markii Hawiye laga soo tago, Hiraab dadka ugu badanoo garaha la suurto waa yacni waa dadka ugu magaga badan, waa dadka ugu dulqaadka badan, waa dadka ugu tirada badan oo Ilaahay awood siiye oo waxaas la leeyahay yacni aan dheg salq u siin. Marka qof la arkay inay ku dhegto horta waxba uma aragno. Waxaan leeyahay marka Hiraabku waa dad Ilaahay quwad siiyey. Haddii ay rabaan carro Soomaaliyeed inay dhacaan oo ay rabaan inay carro Soomaaliyeed ay xoog ku qaataan amba xiilad, horta cid ka hor istaagan karta maanta ma jirto. Mahay maanta Hiraab ku dudaanna nin anta hor istaaga dhihi kara anay hor taagan inuusan Soomaali ku jirin waa ogtahay. Ninkaan generaalku la baxay ayaan la hadlaya. Hiraab waa dad magac iyo maqaam, waa dadka Hawiye ugu laandheeraysan haddii runta la sheego, walow Hawiye o dhan laandheera uu yahay. Waxaan leeyahay marka hadalkaasi waxaa kuu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ninkaas ayaa hadalka faraqa kugu soo shubay. Waa aragnaa, shakisa ma saarna, oo ku yiray Hiraab ayaa Shabaab aas-aasa dheh, laakiin mahay ku geysa ayaan arkaynaahe. Socaan ku leenahay jiid dadka Xawaadlaha ah oo adiga asaagaaga ah waa kuwaa wanaagsan oo la dagaalamaya argagaxsada arxanka daran, halka adiga aad qabiilada ku eedaynayso inay ayaga Shabaab aasaaseen oo ay rabeen inay dadku burbursadaan. Marka waxaan ku leeyahay adigu isku naqabal, dadkaaga waa kaa mawqif eh, xaa dadkaaga mawqif ka duwan adiga ku marsiiyey? Su-aasha iga jawaab. Miyaadan tolkaaga rabin? Miyaadan tolkaaga ku caqli ahayn? Miyaadan tolkaaga lamid nahayn adiga? Mise ujeed kale aad leedahayo Hiraab ayaa ujeed kale ka leedahay? Waxaan.
Leeyahay generaalka reer Hiiraanow, isa soo cadday. Soomaalidu waxay tiraahdaa luuqluuqmarow laasin waxaa la yidhahda laamiga ayuu yimaadaa. Marka waxaan leeyahay generaalka reer Hiiraanow, anigu maanta Xawaadlo kuu fara saari maayo, qiiqna ka dhihi maayo, waxna ka sheegi maayo. Inay halgameen, dad wanaagsan yihiin waa ogahay, laakiin inaad maanta tidhaahda Hiraab ayaa khawaariij keenay, wuxuuna ku rabay inuu dhulka ballaarsado. Hiraab hadda ayuu dhulka ballaarsan karaa asigoo aan cidna ka baqayn ayuu maanta inta ka baxo ayuu wuxuu raba qabsan karaa. Cid hor istaagi kartaan jirin, cid Hiraaba inta kusoo socdo inta la yidhaha hor joogi kartaan jirin, cid Hiraaba inta iskale inta la yidhahdo joogi kartaan jirin. Intaa dhegtaada ku dhibacdo, dhagaa wax maqlana yeelo. Haddii aa intaa kuwaana qaadan weysana, nin walba maaragtay wuxuu leeyahay meel laga taabtee, runta ayaad arki doontaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantaa daawadayaal ayla soo gaartay kadhihi muuqaalka falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.